Nabad haddii la waayo, wax waliba waa dumaan. Nolosha qiimaha ugu badan islaamnimo marka laga yimaado, waxa koowaada ku xiga waa nabad. Dhaqaaluhu waa burburaa, diintu waa burburtaa, cibaadadu waa xumaataa, dembigu waa fududaadaa. Dagaalada iyo colaaduhu markay dhacaan, xagga Alle dadku waa ka jeestaa. Nabaddaa cibaada taalla. Intay nabadi joogto ayaa dadku cibaadaysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku tijaaraysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku wax baranaya. Nabadday wax waliba ku xidhan yihiin. Walidaalika Ilaahay markuu u manno sheeganayay Quraysh, muxuu ugu manno sheegtay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim. Maxaa ku xiga? Rixlata shitaa'i wasayf. Ilahay wuxuu yidhi: aladii acamahum min juucin falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahu min khawf. Allaha gaajana idinka quudiyey ee labadii safaree tijaarada idin siiyey, amnina idin siiyo, dadku idinku ixtiraamo. Carab iyadoo ismadhisay baa waxaa la lahaa: halkani waa Baytullaahi alxaraam oo wax laguma dilo. Ninka aabbahaa dilaa hadduu soo galay Carbeed, waxay odhan jireen intuu ka soo baxayaa la sugo, lama tegi jirin. Idan reer Maka Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganaya u leey: war nabadna waa idin siiyey, waxaa cuntaan iyo dhaqaalena waan idin siiyey. Nebi Ibraahimna labada buu ugu ducaynayaa, Nebi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara ahayd iyo qoladuu meesha cidlada ee lamadegaanka dejiyey. Ducada koowaad ee Qur-aanka ku soo aroortay ee Nebi Ibraahim, ambiyada ducadoodii koowaad ee Ibraahim, taasay ka warramaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyo iyo arsaaq, thamaraadka iyo midhahaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Bilmustalax alxadiid waxaynu odhan karnaa qadiya siyaasiya waiqtisaadiya buu ku duceeyey, oo ah nabadgelyada iyo ummadda deganaanshiyaheedii iyo badhaadhaheedii iyo barwaaqadeediiyo waana isku xidhan yihiin inta badan. Nabaddaa dhaqaalaha fiicani ka dhashaa. Hadday nabaddu lunto, dhaqaaluhuna wuu burburaa. Laakiin nabadduna ma jirto haddii cadaaladda la waayo. Nabaddu waxay ku sugnaato waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeeya. Ayuha alaxiba, duca nebi ku ducaysto Qur-aanka ugu dambaysana waata Nebi Nuux ku ducaynayo. Iyaduna waxay ku saabsantahay aakhiro. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahay ow buu leeyahy, dembigayga dhaaf, aniga iyo waalidkay iyo mu'miniinta intan gurigayga soo gashay ay raacday iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaantoodba Ilaahu dembigooda dhaaf, inta daalimiinta iyo gaaladana Ilaahu halaagunu kordhiguu ku duceeyey. Waa ducada ugu dambaysa Qur-aan ku taalle nebigu ku ducaynayo. Idan aakhiriya adduunba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamaya iyagoo ku ducaynaya. Haddaad markaa eegto ambiyada ducooyinka ku soo arooray Qur-aanka ku yaalla, duco wax kasta oo aynu isdhaahno innagu waa baciid way ku duceeyeen. Oo Nebiyullaahi Nuux Qur-aanka waxaa ku soo arooray in badan isagoo Ilaahay baryaya oo leh: rabbi insurnii bima kadabuun innii maqluubun fantasir. Waxaa soo arooray ducooyin uu nebi isla Nebi Nuux habaaraya kuwa kale gaaleedna: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, ilaa uu midh ha ka reebi buu leeyay kuwa gaaleed. Laakiin waa goorma? Waa markuu 950 sannadood u yeedhayay diin kala quustay, markuu si kasta u qiimeeye u arkay inaanay waxba ka jirin. Hanuunkana waa loogu ducayn karaa haddii dee dad laga rajo qaba ay yihiin. Oo xadiidkii Bukhaari, Tufayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray, nin reer Dawsa, qabiiladii Abu Hurayriya ka dhasheen, qabiilkaa odaygii caaqilka u ahaa ama odayga u ahaa, oo ah raggii ugu horreeyey Maka ku islaamay, ayaa tolkii qabtay. Dabeetana in badan buu Ilaahay ugu yeedhay, in yar baa raacday, xoogaa ayaa raacay, laakiin tolweynihii way diideen diinta. Markuu ka quustay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows si kasta ula hadloo diide, Alle iyo rasuulkiisii diide. Casat wa abat buu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisii waa caasiyeenoo waa diideen. Ee Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta waxaan kuugu imi buu yidhi inaad habaarto kuwa in Ilaahay balaayo ku rido.
Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taagay. Dadkii markaasay yidhaahdeen, Daws halaagsantii, Nebi Maxamed baa hadduu habaar ugu dhaqaaqay kuwaasi halaagsameen. Nebigu muu habaarine, wuu u duceeyey. Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim buu nebigu yihi. Ilaahow reer Daws hanuuniyo ii keen buu ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hanuuni oo ii keen. Ficlan way hanuuneen, waanay yimaadeen oo dadkii muslimiinta difaacayay markii dambe ayay ka mid ahaayeen. Laakiin Nebi Nuux waa markuu nimankan ka quustay ee diin la-aantooda 950 sannadood war ku waday ay waxba ka dhegaysan waayeen, ayuu arkay xataa kuwooda dhashaa inay gaalnimadu ku korinayaan. Markaasuu Ilaahay baryay isagoo leh, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina da ilaw mid guri dega ha ka reebin buu yidhi, mid guri dega ilaw ha ka reebin buu leeyahy. Ayuha alaxiba, darsigeenoo dhami wuxuu ku saabsan yahay inaynu badsanno Ilaahay baryadii. Dadkii saalixiintii iyo ambiyadii saasay ahaayeen. Wax kastoo maanta innaga agteenna laga yaabo inay baciid yihiin oo fog yihiin, ambiyadu Ilaahay way weydiisteen, Ilaahayna isagoo ka aqbalay buu Qur-aanka inoogu tilmaamay. Iyadoo cadow ka adkaaday oo laga xoog batay oo ay baryayaan oo leeyihiin Ilaahu noo hiili, iyagoo dhali waayey qaar ka midi oo gaboobay oo 80 jiro iyo wax la mida gaadhay, iyagiyo islaamahoodiiba gaboobeen, oo Ilaahay baryayoo le Ilaahu walad saalixaysii, oo Ilaahay siiyoo leeya islaantan uu hagaajino, walad saalixaa la siiyey. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa ambiye bukootay oo xanuunsatay oo muddo jiiftay oo Ilaahay weydiisatay inuu caafimaadyo ka kacay. Waxaa Ilaahay kaga warramaya kuwo kurbaad kala galay oo Rabbi ka saaray. Waxaa Ilaahay ka warramaya kuwo acdaadoodii alla halaagay. Idan waxaasoo dhan haddaynu aayaadka Qur-aana in yar dib u milicsano, Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux oo 950 sano intuu dacwo waday waxba laga dhegaysan waayey, oo isaga iyo wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yari ku soo hadhay. Ilaahay baa wuxuu leeyay walaqad naadaanaa Nuux. Waxaa xaqiiqaa baa Ilaahay leeyay inuu noo yeedhay, Nebi Nuux baa noo yeedhay baa Ilaahay leeyay. Ilaahayse muxuu isku sifeeyey marka? Fala nicma almujiibuun baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Kuwa ajiiba annagaa u nimco badan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Marka dhibi ku qabsato horta dhan kale ha u jeesani. Dhib adduun ha noqoto, dhib aakhira ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, haddaad damacdo cid inaad wax weydiisato, waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad rabto inaad cid uun wax weydiisato, Rabbi ka bilow.